Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu daahfuray qorshaha isbeddelka qaran 2025-2029. Qorshahan ayaa lagu soo bandhigay shaybaaro lagu talagalay inay ka qayb qaataan diyaarinta iyo qorista qorshaha isbeddelka qaran 5ta sane ee soo socota, waxaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ay mid mid u kormeereen halkii lagu soo bandhigay shaybaarkan. Qorshahan oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socda beesha caalamka. Ugu horeyn munaasabaddan ayaa waxaa daafuray wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Maadaama qorshihii National Development Plankii 2020-kii ilaa 2024-ta oo sanadkan hadda ku jirno dhammaanayo, qorshihii bedel lahay uu kan yahay, muhiimadda uu leeyahay in la siiyo waa in lagala tashta hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka, FGS level, hay'adaha heer gobol ee FMS ka ah, private sectorka, oo weliba midkan waxyaabaha goonigu u yahay kii hore ay tahay private sector led growth model ahaan qaadanay oo aan kula tashanayna dadka ganacsatada ahoo oo private sectorka ka shaqeeyo.
Dhanka kale, munaasabaddan daafurka ayaa waxaa ka hadlay wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasaare ku-xigeenka dalka, iyagoona halkan dhankooda ka sheegay in isbeddelkan uu muhiimad gooni u leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa buddhigo u ah oo uu vision u ah ama uu eeganaya oo tilmaan u ah qorshahan aragtidii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahayd ku sanadkii 2060-ka, 2060-ka. Taas ayaa marka xero guul loo sii gelayaa, dhexsin loo sii degayaa, xero guulkaa iyo dhexsintaa loo sii degayaa. Marka waxaa la yidhahdaa qorshayaal. Kani marka waa qorshe u sii socda visionkaas siduu ku xaqiijin lahaa. Marka 5tan sano saasay u noqonaysaa, kadibna waa la shanshaneeyey, saasay u socon doontaa haddii la yidhaahdo, ilaa aan kaga gaadhno midkaas weyn ee aragtidaas weyn ee madaxweynaha ee ah 2060-ga haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn munaasabaddan ayaa waxaa daafuray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona si gaara sheegay in qorshahan uu muhiimad gooniya siinayo shacabka Soomaaliyeed muddada 5ta sane ee soo socota.
Annagu ballanaan qaadnay, dadkeenna ballanaan u qaadnay. Ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno. Ballantaas oo principle, mabda ah. Waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu tala u qabanin, qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go'aan ka gaarin, laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go'aanka u gaaro, waddada la qaadayo uu marsiiyo, horkaco, taladeeda uu la baxo, la yimaado. Waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka Soomaaliya ma dhicin 55 sano, ma dhicin arrintaas, 55 sano ma dhicin. Marka waxaan rabaa, waxaan garan karnaa wixii 55 sano ka hor dalkan ugu dambeysay. Maanta inta xasuusato oo faa'iidaday lahayd iyo wanaagay lahayd garan kartaa way yar tahay, aad iyo aaday u yar tahay. Inteenna kaloo dhallinyaradeenna badan weliba maba aragba. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan soo aragnay. Anigu dadka ugu waaweyn aan ka mid ahay, waa soo arkay, laakiin maalintii cod xora la bixinaya u dambeysa ma codaynin, ma codaynin. Da'dii lagu coday lahay ma gaarin, laakiin waa joogay sidii loo coleynayay, sidii loo ololeynayay xisbiyadii iyo calamadii iyo, maxaanku idhahdaa, calaamooyinkii, wankii iyo orgigii iyo hangoolkii iyo, maxaanku idhahdaa, quracii iyo qansixiyaan xasuustaa. Wax qurxoon ma ahayn. Meeshii inaan u noqonno waa rabnaa, laakiin siday ahayd inaan ugu noqonno ma rabna. Qarnigii 20aad ee taase, qarnigii 21aad mid la jaan qaadi karto, doorasho la jaan qaadi karto, nidaam la jaan qaadi karo, xisbiye la jaan qaadi kara inaan la nimaadaan rabnaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.